Waajib waa in gobolka Sanaag lagu kala baxaa, waa in saraha dhaadheer ee Ceeri Gaaba yaalla dhulka ay galaan, waa in qoladan Muuse Ismaaciil la dhehe Habar Yunis waa inay kabaha ilkaha kusoo qaadaan, afka kusoo qaadaan, iyagoo leh Dhulbahantow, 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 naga fuqa. Muuqaalkanina maanta adiga ayuu xujo kugu yahay. Sii share garee, like garee, meel fog gaadsii. Jaw jaw. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, weliba reer SSC baan leeyahay soo dhowaada. Gobolka Sanaag wuu gilgilanayaa, ama gobolka Sanaag magaalada Ceeri Gaabo dhowaan gacanta ayaa lagu soo dhigayaa, waxaana gacanta ku soo dhigaya nimankii soo majeystayaasha ahaa ee reer SSC, waxaana halkaa laga taagi doonaa calanka dowladda SSC iyo dowladda Maakhir State. Dabcan sidaad hore u ogeydeen, Genaraal Xuuf oo ahaa generaaladii Yaasiin Xuuf ninkii la oranayay ee ka dagaalamay gobolka Sool, waana ninkii Gooja Cadde soo afjaray, ayaa dabcan ku hareereysan. Dhowaana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, iyaga oo qolyaha degan ee beelaha Isaaq ay calaacal iyo qaylo ay bilaabeen, iyagoo leh waana lagu soo duulay, gobolka Sanaagna gacan ayaa lagu dhigaya. Haa, anaa kule gobolka Sanaag gacan ayaa lagu dhigaya. Saako waxaan ku hayaa hanjabaado kala duwan. Saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa hanjabaad u diray maamulka rejiimka beelaha Isaaq, iyagoo uga digay in gacantayada ay ku soo noqon doonto magaalada Ceeri Gaabo. Sidoo kale Maayar Xiin Jigif ayaa isna warkaaga haya oo qorigiisa wata. Sanaag way gilgilanaysaa, inay dhashana waa la rabaa, taasina dagaal waxaan ahayn daawe ma laha. Gobolka Sanaag in ay dhulka la dhigo sidii Laascaanood dhulka loo dhigay laguna kala adkaado ayaa fiican. Sababtu waxa ay tahay qoladan Habar Yoonis ee maamulka argagixisada u shaqaynaya in buudka lagula tuntaa fiican. Tan kale, niman waxaan arkaynay beelaha kale ee Harti ka soo jeeda oo horgollo ah, nin waxaan arkayay dadkiisa loo adeegsanaya, ummadiisa xasuuqaya. Kaasina Warsangeliyow shaambad inaad ku dhufataan baa fiican. Shaambadii lagu dhuftay horgoladii beelweynta Dhulbaantay inaad ku dhufataan baa fiican. Qofku markuu horgal yahayna waa wacal, wacalkuna faa'iido male. Muuqaal baan kaaga hayaa. Marka hore muuqaalkan sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.
Markaa Muuse Biixi iyo Nuux Taani taladoodii qarmuunayd baa haddar u soo uraysa. Laba kelmadood baan u diraya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan. Shacabkana been bay u sheegi jireen. Wax saraakiilo horta ku hadhay ma jirto. Saraakiishii ugu faraha badneed waxay ku dhimatay 9kii bilood oo halkan xabadda laga waday bay ku dhimatay. Waxaa dhammaaday darawalkii, waxaa dhammaaday gaandharigii, waxaa dhammaaday saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, waxaa dhammaaday askartii. Waxaan yaruu soo ururinaya wax wax kordhinaya maaha. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweyne. Markaa Muuse Biixi iyo Nuux Taani taladoodii qarmuunayd baa haddeer u soo uraysa. Laba kelmadood baan u diraya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan. Shacabkana been bay u sheegi jireen. Wax saraakiilo horta ku hadhay ma jirto. Saraakiishii ugu faraha badneed waxay ku dhimatay 9kii bilood oo halkan xabadda laga waday bay ku dhimatay. Waxaa dhammaaday darawalkii, waxaa dhammaaday gaandharigii, waxaa dhammaaday saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, waxaa dhammaaday askartii. Waxaan yaruu soo ururinaya wax wax kordhinaya maaha. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada. Intaa markaan ka gudbo, iyo ciidanka qalabka sida SSC Khaatumo. In dhaweyd waxay soo urursanayay dad yaryaroo beri dhaweyto meesha laga diray oo baa in dhaweyd soo urursanayay. Marka laba kelmadood baan u diraya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rujuubkan liito halkan soo taagtaagan. Shacabkana been bay u sheegi jireen. Beentii ay shacabka u sheegi jireen bay dadka ugu sheekeeyaan. Marka wax saraakiilo horta ku hadhay ma jirto. Saraakiishii ugu faraha badneed waxay ku dhimatay 9kii bilood oo halkan xabadda laga waday bay ku dhimatay. Waxaa dhammaaday darawalkii, waxaa dhammaaday gaandharigii, waxaa dhammaaday saraakiishii oo dhan baa dhammaatay, waxaa dhammaaday askartii. Waxaan yaruu soo ururinaya wax wax kordhinaya maaha. Waxaa la yidhi habar baa waxay qalatay awrkii qalatay gurgurshaaga ahaa. Awrkii gurgurshaaga markay qalatay bay tiri wiilkeedii bay tiri halkaa inoo dhiga. Halkaa markay dhigtay bay tiri habeenkii saddexaad bay tiri hooyo lug inooga soo go. Markaasay tiri ay tiri habeen walba lug baynu ka goosanaynaa. Lug hooyo habeenkii dambe maxaa soo uraya? Markaas wuxuu ku yidhi hooyo taladaadii qaadhmuunayd baa soo uraysa. Markaa Muuse Biixi iyo Nuux Taani taladoodii qaadhmuunayd baa haddeer u soo uraysa iyo dadkaa Somaliland meesha jooga welina wixii bay dabada ka wadaan. Khaatumana waa guulaysanaysaa, labida gaatabaanu gaadhaynaa, dalkana waa la qabanayaa, waana lagu guulaysanayaa. Dhammaan cid kastoona waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegana ha loo wada noqo midnimo, guul Khaatumo.
Okay, dabcan ciidamada SSC oo toos hadda digniin ugu diray maamulka argagixisada Somaliland, digniintaas oo ahayd in ay shacabka Dhulbaanta hadday dhibaateeyaan iyana shacabkooda la dhibaateyn doono lana barakicin doono. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Ciidamada SSC ee ku sugan gobolka Sanaag amar buuxa ayay haystaan in ay soo afjaraan maamulka urgufyada argagixisada beelaha Isaaq ee Sanaag dagaalka ka wada. Sanaag waa caro Dhulbaante, Dhulbaantaana iskale. Sanaag Isaaqii waagii hore deganaa wakhtigii dowladdii kacaanka kuwaas uunbaa deganaan doona. Kuwa gadaal laga keenay ee habar maxbuus iyo habar yoonistaas imaanaya ma laha. Sanaag ninkii iska lahaa un baan u hadhaya, ninka iska ahna, ninkii iska lahaana waa ninkaa Dhulbaantay iyo ninkaa Warsangelay. Sanaagna qori caaradii bay u baahan tahay ee duca uma baahna. Sanaag waa in dhiig lagu xoreeya. Sanaag waa in dhiig uu daataa. Gobolka Sanaag waa in gacanta lagu dhigaa, ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigaan. Sida oo kale maayar Jinif baan warkaaga hayaa oo isna qorigiisii seefaysanaya. Maayarka Ceerigaabo Maxamed Yaasiin Jidhig oo qori u qaatay xoreynta gobolka Sanaag ayaan isna warkaaga hayaa.
Carruurta ah xidhan ee aad khafaalateen, wallaahi bilaahi tallaahi laga dulqaadan maayo. Kuwaa looga qabanaya oo weliba tiro ka badan baa loo qabanaya. Laakiin nin isagu magacii aabbihii ka wiswisay in Axmed Daamir buu ahaa, magacii aabbihii ka khashaafay oo dahab la baxay waa taarahaygii. Xil baa wuxuu iga saaran yahay Saylac, waa dhul Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta xaaladda Ceergaabo iyo carruuraha yaree lagu afduubay iyo weliba dadka hadhadlayo oo ka falceliyey oo reer ahaan uga falceliyey. Haddaan ku horeeyo carruuraha laga afduubtay Ceergaabo, waxaad ogaataan reer Ceergaabow.
Okay, muuqaalkaas aad ayuu dheeriyay, halkaas ayaan ku joojinayaa. Gobolka Sanaagna waxa uu baahan yahay in dhiig lagu xoreeyo. Dhiig waxaan hayna looma baana. Sababtu waxay tahay qaniyo qaniya kaa fujisa, laakiin qaniyo qaniya hadday kaa fujiso in wax la dilo waa waajib. Waa in gobolka Sanaag lagu kala baxaa. Waa in saraha dhaadheer ee Ceeri Gaaba yaala dhulka ay galaan. Waa in qoladan Muuse Ismaaciil la dhehe Habar Yunis waa inay kabaha ilkaha kusoo qaadaan, afka kusoo qaadaan, iyagoo leh Dhulbahantow, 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 Dhulbahantow naga fuqa. Muuqaalkanina maanta adiga ayuu xujo kugu yahay. Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaadsii. Jaw jaw.